Cabdi Siciid Dheere ayaa ku guuleystay doorashadii duqa degmada Qardho, wuxuuna xilkaasi kaga guuleystay Faarax Cabdulaahi oo kula tartamay. Warbixinta warkaasi waxaa magaalada Qardho kasoo diray Daa'uud Kirow.
Munaasabadan lagu dooranay maamulka degmada Qardho iyo ku-xigeenka ayaa saaka lagu qabtay hoolka shirarka ee magaalada Qardho, waxaana doorashada goobjoog ahaa mas-uuliyiinta loo soo xilsaaray guddiga doorashada, aqoon-yahano qaybaha kala duwan ee bulshada oo markhaati ka ahaa sida xalaasha ay u dhacaysay doorashada. Musharaxiinta u tartamay degmada ayaa kala ahaa laba musharax oo kala ah Cabdi Siciid Dheere iyo Faarax Cabdulaahi Cumar, halka ku-xigeenada degmada ay u tartamayeen laba xildhibaan oo kala Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Maxamuud Ismaaciil. Waxaana xubnaha codaynaya ay dhammaayeen 29 xubnood. Gudoomiyaha guddiga doorashada degmada ayaa ugu horreyn ka warbixiyey qaabka ay doorashadu u dhacayso, isagoo sheegay in doorashadu ay tahay hab qarsoodi ah laguna kala bixi doono haldheeri. Musharaxiinta u tartamaysay degmada ayaa la siiyey 10 daqiiqo ay ku soo koobayaan waxqabadkooda haddii la doorto, halka ku-xigeenada la siiyey 5 daqiiqo ay ku soo koobayaan waxqabadkooda. Inta aan la gudagelin doorashada ayaa qaar ka mida bulshadii kasoo qayb gashay aan weydiiyey waxa ay ka filayaan doorashada iyo cidda ay guusha u rajayn doonaan. Sawirkiisu noo muuqdo, maxaad ku taageertay musharaxa?
Taageer waa nin aqoon-yahan wadanaya, wadanka wax ka soo qabtay, aqoon aan u leeyahay.
Waxaan ahay taageerayaasha heerka sare ee musharax Cabdi Siciid Dheere. Waxaan ku jirnaa hoolka, weli codaynta ma bilaaban, welina doorashada ma bilaaban, laakiin insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu soo bixi doono musharaxa aan wadano oo ah musharaxa dadweynaha Cabdi Siciid Dheere.
Doorashada markii ay bilaabatay ayaa lagu kala baxay wareeggii koowaad, waxaana musharax Cabdi Siciid Cismaan uu helay 20 xubnood, isagoo sidaas ku noqday guddoomiyaha cusub ee degmada muddada 5ta sano ee soo socota, halka Faarax Cabdulaahi uu helay xubno gaaraya 9 xubnood oo keliya, sida uu ku dhawaaqay Cabdulaahi Xaashi Qoobdeero.
Cabdi Siciid wuxuu helay codadka guud ahaan waxay ahaayeen 29 xildhibaan bay ahaayeen. Si siban bay u codeeyeen, hal qofna kama khasaarin, hal qofna kama maqnaan. Cabdi Siciid wuxuu helay 20 cod. Faarax Cabdulaahi Cumarna wuxuu helay 9 cod buu helay. Labada tiro markii laisku daro saasay waxay ku noqonayaan tiradii xildhibaanada oo go'nayd. Marka guddiga anoo codkooda ku hadlaya magacooda, waxaan ka markhaati kacayaa inuu guddoomiyaha degmada Qardho noqday Cabdi Siciid inuu noqday baan ka markhaati kacaya.
Intaas kadib waxaa la guda galay in loo codeeyo guddoomiye ku-xigeenka degmada oo ay u tartamayeen laba musharax, waxaana wareeggii u horreeyey guulaystay Cabdirasaaq Cumar Faarax oo helay 18 xubnood, isagoo sidaas ku noqday guddoomiye ku-xigeenka degmada.
Waxaa tartamayey Cabdirasaaq Cumar Faarax iyo Maxamuud Ismaaciil Salaad baa tartamayey, waxayna codadka u kala heleen Cabdirasaaq Cumar Faarax wuxuu helay 18 cod, qof walbana waa tirinayey. Maxamuud Ismaaciil Salaadna wuxuu helay 11 cod. Sidaa daraaddeed waxaan qirayaa inuu hadda laga bilaabo uu yahay guddoomiye ku-xigeenka degmada Qardho Cabdirasaaq Cumar Faarax.
Markii ay doorashadu dhacday kadib ayaa xubnihii laga guulaystay iyo kuwii guulaystay isu mahadceliyeen, iyagoo sheegay inay la shaqayn doonaan maamulka cusub ee la doortay. Cabdi Siciid Cismaan, duqa cusub ee degmada, ayaa markii la doortay muujiyey dareenkiisa, isagoo sheegay inuu ku faraxsan yahay sida ay wax u dhaceen.
Doorashada meesha ka dhacday aniga saaxiibi Faarax waa u hambalyaynayaa 100%, aad baan ugu hambalyaynaa. Waxaan rajaynaynaa labadii qof oo shaqeeya. Waxaan kaloo u hambalyaynayaa dhammaan golaha deegaanka intii doortay iyo intaa dooranba, iyagana waa u hambalyaynaynaa. Maanta laga bilaabo waxaa weeyaan dad isku liig ah oo hal meela oo ka soo wajeedo waa shaqayn doona.
Qaar ka mida mas-uuliyiintii goobta ku sugnayd ayaa sidoo kale khudbado goobta ka jeediyey.
Cabdi Siciid Dheere iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq Cumar Faarax aad baan uga baryanayaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada xilka aad maanta laydiin doortay iyo meesha uu joogo. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idinku bogaadinayaa muxuu ahaye golaha xildhibaanada cusubna in iyo golaha deegaanka hawsha loo fuday.
Iskhilaafin baan kula dardaarmayaa, waxaan kula dardaarmayaa inaad tala wadaag noqotaanin. Haddaad idinna iskhilaafin oo tala wadaag noqotaanin, inta golihii hore qabteen in ka badan ayaad qabanaysaan. Waxyaabahan idinka sugaya waxaa ka mid ah awoodihiinna ah: kow, waxbarashada asaasiga ah, biyaha, caafimaadka asaasiga ah, Ilaahay duqdaraya nadaafadda, kawaano casriya inaad dadka u samaysaaneen, meelo caanaha lagu gada inaad u samaysaan oo casri ah, waxyaabahaas oo dhan baan idinka sugayaa. Hadalkayga waxaan ku soo gebagabaynayaa guulaystayaal, guulaysta. Shacabkana waxaan kula dardaarmayaa in ay la shaqeeyaan golaha deegaanka cusub.
Xildhibaanada golaha deegaanka degmada Qardho xubinnimada ay heleen iyo xildhibaannimadoodaba si guud inaan ugu wada hambalyeeyo 29-ka xildhibaan. Waxaan si gaara ugu hambalyeynayaa guddoomiyihii la doortay oo guddoomiyaha cusub Cabdi Saciid Cismaan. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiye ku-xigeenka la doortay Cabdirasaaq Cumar Faarax. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa guddoomiyihii ninkii u tartamayey, u tartamihii murashaxa Faarax duqa magaalada. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa u tartamihii ku-xigeenka duqa Maxamuud Ismaaciil. Dhammaanba waa ku mahadsan yihiin dadaalka ay muujiyeen iyo sida ay ugu hambalyeeyeen.
Eedda saarayo oo haweenka oo iyagu ruuxoodu aan dadaal badan aan muujin, waxaan leenahay waa inaad dadaalkaa dadaal ka badan aada muujisaan. Haddii kale dee wixii aan halkaan iniigu talagalay adinku unbaa iska dayac. Taana waxaan u dayn doonaa oo sii gudagala doonta wasiiradda wasaaradda haweenka, wasiir ku-xigeenada wasaaradda haweenka. Waxaan rabaa inaan
Toosan inuu Ilaahay idinku hadeeyo. Guddigan xildhibaanada ah 29-ka xubnood, guddoomiyahooda iyo guddoomiye ku-xigeenkoodana ay noqdaan kuwii danaha idiin horseeda. Runtii shacabka reer Qardho waa shacab aada u qiimo badan, inkastoo aanu ka caraysannahay doorkii haweenka oo runtii aan intaan guddiga ku jiray odayaasha qaybna aan u mahad celinayo intii soo gudbisay haweenka, inta kalena ay runtii aan ihaano kala kulanno, ay leeyihiin nagumaba jiraan gabdho xil qaadi kara ama wax qaban kara.
Waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan la shaqayno maamulka waxa weeye cusub, waan la shaqayn doono sidii loogu talagalay. Wayna qalin daareen xildhibaanada middaa kula dardaarmaya.
Guud ahaan markii ay doorashadu soo dhammaatay, waxaa dadweyne fara badan ay isugu soo baxeen afaafka hore ee hoolka doorashadu ay ka socotay, iyagoo ku dhawaaqay erayo kala duwan. Daawuud Maxamed Xasan, telefishinka caalamiga SBC, Qardho.